Wareedyo kala duwan oo xilkas ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya haatan la warinayo inay ku howlan tahay sidii hub iyo sanad ciidan ay ugu daabuli lahayd deegaana ka tirsan gobolka Awdal ee ka tirsan galbeedka Somaliland. Warar soo baxaya islamarkaana laga helayo saraakiil iyo wareedyo kala duwan oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya haatan ay ku howlan tahay sidii hubkaasi loo daadguran lahaa islamarkaana loo geyn lahaa magaalada ee lagu magacaabo Sayla, halkaasi oo haatan ay saldhigyo kala duwan doonayaan inay ka sameystaan maleeshiyaad hubaysan oo u dhasha.
Axada waxaa aan hayaa warkeeda in 2da duhurnimo ama 3 galabnimo markay tahay in Xamar laga soo rarayo ciidamo uu wato ninka la yidhaha Saadiq John ee ina Ismaaciil Margeele inantiisa haybado laydhaa qaba ayaa Xamar saaka galabta ka soo baxaya warka aan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantahay. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Team. Mar kale kusoo dhawaada qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon ama aynu qumanaheena kusoo qaadan doono. Saaxiibayaal, waxa ugu waaweyn qodobada barnaamijkeena isku dultaagi doono mar kale maalintii labaad waxa uu dagaal ka dhacay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal deegaanada hoos yimaada. Maxaa khasaare ka dhashay dagaalkaasi? Iyada qodobka haddii Alla ka dhigo isaga waa isdul taagi doonaa. Dhanka kale, maxaa ka jira in Somaliland, maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uu ciidan ka soo rogay dhinaca Jabuuti, islamarkaana ciidamadaasi ay Somaliland soo gelayaan oo la doonayo in Somaliland galbeedka lagaga soo weeraro? Dhanka kale, saacadihii u dambeeyey waxaa warbaahinta qabsaday muuqaalo baraha bulshada aada loogu baahiyey oo muujinaya mudaharaado waaweyn oo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Wararka maxaa ka jira amase maxaa looga dan lahaa? Iyadana qumanaheena ayaa isku dultaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Wararkaas oo ah kuwa weliba been abuur ah.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waayo, haddaan intaa kaga soo noqono, saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalo lagu tilmaamayo ama lagu sheegayo in magaalada Burco oo mudaharaad ka dhacay, mudaharaadkana lagaga soo horjeedo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaaladan waxaa baraha bulshada aada ugu baahinaya warbaahinta huwanta iyo guud ahaanba warbaahinta reer koonfureedka oo qaarkood ay warbaahin waaweyn yihiin ayaa soo dhigayay, iyagoo adeegsanaya muuqaaladan oo ah muuqaalo hore, waqti hore ah, waqtigii doorashooyinku dib u dhaceen Madaxweyne Muuse dalka haystay. Muuqaaladan oo ah muuqaalo hore oo aan ahayn mudaharaado rasmiya ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Iska daa mudaharaad Burco ka dhacay maanta Burco, xagga ayaa Berbera isuu lugana si koobka ay uga qayb qaadato, laakiin baraha bulshada ayaa cadowga iyo dadka reer Somaliland horumarkooda ka xun si ay tashuush uga furaan waxay ku baahinayeen baraha bulshada. Waxaanay uga dan lahaayeen in dadka reer Somaliland waxa weye tashuush ay ku furaan dhagahooda ayuunbay uga dan leeyihin. Qodob kalena waa uga dan leeyihiin oo culaysyo ka jira deegaanada Soolbari ama deegaanada nimankaa huwanta ay gacanta ku hayaan, iyo culaysyo ka jira gudaha magaalada Muqdisho oo ninka Xasan Sheikho meel baas lala marayo. Dhammaan si ay culaysyada ugu damiyaan oo indhaha bulshada uga jeediyaan, waxay faafiyeen oo guruuba loo samaystay in muuqaalo beri hore ah lasoo qaado, deetana baraha bulshada la dhigo, deetana la dhahdo Burcaa mudaharaado aqoonsiga kasoo horjeeda. Waynu ogeena shalay toole ama maalintii Jimcaha darra toole waxaa si qaldan loo adeegsaday khudbadii Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo qolada reer koonfureedku meel kasta ay kala dhaceen, iyagoo le Mustafa aqoonsigii Somaliland ka hor yimi, Mustafa Somaliland u bareeray, Mustafa waxaa sameeyey, iyagoo hadallada adeegsanaya oo doonaya shiikha iyo reer Somaliland iyo dowladnimada dowladdoodana iska hor keenaan. Foostada markii ay soo riixeen Sheekh Mustafa ay socon weyday, iyagu labay wadan lahaayeen oo in dadku mudaharaadaan oo shiikha kasoo horjeestaan ama in shiikha dowladdu ay xidho Sheekh Mustafa. Labadaa qodob bay wadan lahaayeen foostada reer koonfureedku ay riixayeen. Taasi markay socon weyday bay foostadan soo riixeen ha Burco mudaharaad ka socda. Waqti hore ayaa jiray oo mudaharaada Burco ka dhaceen oo mar ahayd markii waqtigii arrinta maxaabiista laga mudaharaadayey ee Somaliland sii daysay, marna waxay ahayd markii arrintii waxa weye doorashooyinka ay taagnaayeen. Haddaba guud ahaan magaalada Burco waa nabad, mana jiro arrintaa iyo wax lamida oo ka suurtooba xitaa oo laga hadalhayo.
Ama ka suurtagalaba haddii Somaliland gebigeeda dumaysa, halka Burco waa halka u dambaysa ee Somaliland u dambaynaysa wey, iska daa inay u horreyseen. Marka foostooyinka dhammaan la riixayo, Somalilandna suurtagalka maaha, Burcana suurtagalka maaha. Burcana maanta ciyaaro xamaasad loo Berbera ka socota ayay beshaa usii lugeynaya. Qaarkood sawirro qaldan bay u adeegsanayeen oo ay leeyihiin dadkan waa mudaharaadaya, laakiin dad kubadda u diyaargaroobaya ka baxaya meelaha basaska laga raaco ayaa jiray iyagana oo sawiradooda si qaldan loo adeegsanayo. Waayo, guud ahaanba xubintaan waxaan kusoo gabagabaynaya inaan wax mudaharaada Burco ka dhicin kana dhici doonin. Hase yeeshee foostadan loo riixayo, maadaama foostadii hore ee Jimcihii lasoo riixay ay socon weyday. Dhinaca galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, deegaanada hoos yimaada, waxaa maalinkii labaad ka socda dagaal u dhexeeya beesha Ciise iyo Samaroon. Si rasmiya khasaare aminkan maanta uma ogi ka dhacay halkaas oo dhimashada tirada ma hayo, tirada dhaawacna ma hayno, laakiin dagaalkaas inuu kululaa waxaa caddaynaysa maxaabiis la kala qabsado baraha bulshada lagu baahiyey bay jirtay, laba nin oo maxaabiis oo qoryo afka lagaga hayo. Dadkii qaarkood waxay leeyihin waa niman Samaroona, qaarna waxay leeyihin waa niman Oromo oo dadkii beeraha fali jireen. Laakiin deegaankaa maalinkii labaad waxaa ka socda dagaal aan waxba la isu reeba oo labadaa beelood u dhexeeya. Weliba saaka subaxnimadii goor hore ayuu bilaabmay dagaalkaasi. Deegaanka oo fog, isgaarsiinta oo ku yar deegaanka ayaa saamahaynin in khasaaraha dhabta ah si rasmiya mar walba loo helo, laakiin xogta guud la heli karaa waxa weye dagaalkaas inuu dhacay ilaa iyo weliba gelinkii dambana waxoogaa uu socdo duhurkii. Intaan iyagu maqaala ah telefoona badan aan garaacday noomay suurtagelin si rasmiya khasaaraha dhimashada, tirada dhaawaca iyo dhimashada aan u ogaano. Laakiin inta baraha bulshada aan ka aragnay waa dagaalkaa dhacay ee saaka dhacay ee labadaa beelood u dhexeeya iyo maxaabiista Oromada. Dadka qaar ku sheegaya, qaarra ay lahayn waa niman Samaroona, qaarra ay lahayn waa niman beera falata ah ayaynu ka ogaan karnaa. Dhanka kale, guud ahaan labada dhinac guulo waaweyn ayay sheeganayaan. Somalilandna war rasmiya arrintaa kama soo saarin, laakiin deegaanada muddooyinka ugu dambeeya waxaa kusoo qulqulayay ama lagu ururinayay ciidamo labada dhinac ay isu urursanayaan oo qoloba qolada kale ay doonayso inay ku riixdo, islamarkaana muranku uu yahay muran degaan. Way jiraan faragelin siyaasadeed oo dowlado kale dabada ka riixaya oo Somaliland amnigeeda la doonay lagu khalkhaliyo, laakiin si rasmiya uma caddayn karno in kuwan ay yihiin kuwa jabhadan beesha Ciise, kuwa si toosa Jabuuti uga shidaal qaata. Ma caddayn karno oo weli warar rasmi oo caddayna ma hayno, laakiin waxaan ognahay in deegaanada faragelin shisheeye lagu hayo. Waayahay, dhanka kale qodobo wararka qaar ayaa sheegaya in ninkii loo jiray Xasan Gurguurti uu ciidamo kasoo rogayay dalka Jabuuti si Somaliland, galbeedka Somaliland weerar loogaga soo qaado. Arrintaasi 99% waa macquul, waana waxyaabihii lagu karkariyey Laascaanood iyo heshiisii hoosaadadii la galay ee la doonayay amniga Somaliland in lagu wiiqo. Wayna ogaano Xamar waxaa lagaga dhawaaqay Guban State, laakiin ciidamadii halka laga soo dejinaya maaha ciidamada iyagoo dureeskiga wato soo gelaya. Intay soo degaan waa dad shacab ku mateli kara, iyagoo ciidana ma soo geli karaane, waa dad ku mateli kara iyagoo shacaba inay soo galaan. Dabeetana jabhadaha dagaalamaya mid kamid a ay garab siiyaanoo fadhiisimadooda ay saldhigya ka dhigtaan, halkaan ay dhahdaan waxa uu dhahay Guban State oo anagu dalkayaga ayaanu difaacayna. Waana muuqaalo maalmo dhow ay suurtagal tahay inaad aragtaan, laakiin waxay ogaataan in Somaliland lasoo weerarayo, lagana soo weerarayo dhinaca Jabuuti. Xasan meel kale uu ka soo marayo ma jirto. Guban State Xamar baa lagaga dhawaaqay, halkee la maraya? Waa in Jabuuti lasoo mara, dalka Jabuuti waa in lasoo maraa, meel kaloo Somaliland lasoo mari karaa ma jirto. Marka warbixintan xagga hore kula wadaagay ee ninkan uu daadihinaya uu leeyahay ciidamuhu halka barta Xasan soo gelinaya waa waxa macquula. Somaliland waxaa la gudboon taxadir iyo digtooni dhinaca galbeedka iyo bariga iyo guud ahaanba dalka. Shacabka Somaliland ee galbeedka ku sugan xariirta ah waxaa la gudboon inay meel cad iyo go-aan cad iyo mowqif cad ay istaagaan. Somaliland waxaad maraysaa marxalad adag, waanay kala hufmaysaa. Wixii soo hadha ee noolaada taariikh iyo war baa hadhi doona. Markii la kala hufmo, qarannimada iyo dowladnimada cid baa u hadhaysa. Mid bes u dhinta iyo mid bir u dhinta iyo mid xabad ku dhinta iyo mid dagaal ku dhintaba, qarannimada iyo dowladnimadu way naga dambaynayaan. Somaliland markaa maanta marxalad adag bay maraysaa oo isgoysaa. Marxaladaas way ka tallaabaysaa haddii Alla ka dhigo, laakiin waxaa muhiim ah in cid kastaba doorkeedu uu muuqdo oo caddaado. Waqti hore ayaa jiray marxaladda Somaliland soo martay oo adag, Somaliland cir iyo dhulba laga soo weeraray. Waxa weeye mowqifkoodu Somaliland wuxuu ahaa nolol iyo difaac iyo guul inay helaan, tiina way gaadheen. Maantana waa tii oo kale. Reer Somaliland way ka go-an tahay arrintaas. Haddaba qof kastaba tareenka dabada qabso oo gaarigu yuu kaa tegin. Guud ahaan beelaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa inay mowqifyadoodu caddaadaan oo aanu midmado ku jirin, gaar ahaana beelaha galbeedka Somaliland. Waayo saaxib yaal, guud ahaan intaas ayaan qubanana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo nolol kalantisma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.